Sida halkan horay looga dhawaajiyey, safarka Soomaaliya ay soo gashay in ay ka mid noqoto suuqa dhaqaalaha ee Bariga Afrika safar aada iyo aada u dheer oo dhowr iyo toban sano soo socda ayuu ahaa. Waxay muujinaysaa meel si sahlan looga qayb galo ama lagu biiro ama laga mid noqdo inaanay ahayn, ee ay ahayd meel u baahan howl aada iyo aada u ballaaran marka hore in la qabto si looga qayb galo. Kulanka labaad ee EACON 2025 ee magaalada Muqdishona wuxuu astaan u yahay ka mid noqoshadii suuqaas kadib Soomaaliya dadaalka ay u gashay inay la jaan qaado bulshada Bariga Afrika. Waxaa noo bilowday waa cusub oo isku biirid ah annaga iyo walaalaheenna ku nool Bariga Afrika guud ahaan. Suuqa Bariga Afrika ee dhaqaalaha sida uu muhiim u yahay iyo waxyaabaha uu muhiimka la yahay in badanoo ka mid ah waa laga hadlay, waa la sheegay, ma dooneyno inaan u noqonno. Laakiin annaga Soomaaliya si gaar ah ayay farxad noogu tahay, sida haddaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu halkan kaga dhawaajiyey, dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, spiritka ganacsatada iyo ruuxa ganacsiga ee ku jiraahi, markii duruufaha Soomaaliya ay ku adkaadeen xataa inay ganacsigooda halkan ku practice gareeyaan, wixii ay hanti haysteen waxay la aadeen waddamada Bariga Africa intooda badan oo ay ganacsigoodii iyo maalkoodii ay gashadeen. Taasina waxay daliil ama caddayn dhab ay u tahay dadka Soomaalida iyo dadka ku nool Bariga Africa in ay yacni isdhexgalkoodii, iska mid ahaanshahoodu inuu ka sii fog yahay oo ka yacni fogaan badan yahay waxay isu dad ay isu keenaan qawaaniin iyo heshiisyo siyaasadeed lee dad ay isu keenaan inay ka micno badan yihiin. Maanta dalka Soomaaliya, shaqaalaha dalka Soomaaliya ka shaqeeya, public iyo private labadaba, ee aan Soomaalida ahayn intooda ugu badan waxay ka yimaadeen waddamada East Africa ayay ka yimaadeen oo ay dalkan ku joogaan, muxuu ahaay, walaaltinimadaas iyo iska mid ahaanshahaas. Soomaaliya duruufo adag oo dhib badan ayay soo martay, sida halkan looga muujinayay parameterska lagu cabiro horumarka iyo, maxaanku idhahdaye, iyo dhaqaalaha iyo wax walba meelaha ay ka joogto marka la barbar dhigo dalalka kale. Hase yeeshee muddadii koobneed hadda ee Soomaaliya dhaqaaqaysay, runtii tallaabooyin, khaasatan intii aan dhowaan dhowaan aan ku biirnay suuqa Bariga Afrika, Soomaaliya way dhaqaaqday. Maxaa dhaqaaqeeda ugu weynaa? Soomaaliya in ay samaysatay toolskii ama aaliyaadkii suuqa Bariga ee bartamaha Afrika ku xiri lahaa dhinac kasta. Taas ayaa hadda ugu weyn ay gaartay. Hadda wixii ka dambeeyana aaliyaadkaas iyo shuruucdaas iyo nidaamkaas Soomaaliya ay degsatay siday ula jaan qaadi lahaayeen suuqa Bariga ee bartamaha Afrika iyo qaaradda Afrika guud ahaan. Inta waxaa laga sheegay haddaatay Vision 2060 Soomaaliya ay samaysay si ay ula jaan qaado Vision 2050-ga muxuu ay leedahay East Africa iyo Agenda 2063-ga African Unionka ay leedahay iyo barnaamijkan Vision 2060 dhaqangelintiisa toolka loo sameeyey ah National Transformation Planka oo qayb qaybsan ilaa laga gaarayo 2060. Waxaasoo dhamme waxay u adeegayaan Soomaaliya doorka saxda ay leedahay, fursadda saxda ay leedahay, ka mid ahaanshaha ay East Africa ka mid noqonaysa. Dhammaan hadafka ugu weyn ee East Africa Community loo aasaasay, Soomaaliyana ay ugu biirtay, Soomaaliyana ay hadda rabto inay role muhiim ah oo muuqda ay ka qaadato, waxay tahay sidii loo sii dhaqan geli lahay, loo sii dhaqaaji lahay ummaddu in ay gaarto barwaaqo, prosperity iyo isku milan mid ahaansho ee dhinac walba ah. Soomaaliya qeybteeda ayay taas ka qaadanaysaa, iyadoo duruufeeda gaarkaana la harjadaysa, isla markaana waxaa kala dhexeeya Bariga Africa muxuu kala shaqaynayso. Soomaaliya waxyaabaha iyada oo duruufo aada iyo aada u adag ay ku jirto ay si micno leh ay u dhaqaajisay waxna uga gaartay waxaa ka mid ah dabcan Dhinaca teknolojiyada iyo casriyeynta, innovations, ayaa ka mid ah, iyadoon dalkani dowladdu ay waayana abay jirinba, waayana ay daciif ahayd, ayaa haddana technology-ga sida telecommunicationka, internetka, banking systemka, digitalization of financingka, digital moneyga, all this ayaa Soomaaliya waxay ka cayaartay ama ka maanta ka taagan tahay meel aada iyo aada u weyn. East Africa marka la fiiriyo, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka isticmaalka mobile phoneka ugu sarreeya marka dadkeeda as per capita loo fiiriyo. Isticmaalka telefonka hello bas ma aha iyo hooyada ayaan la hadlee, isticmaalka telefonka dhaqaaliyaa ku xirmay oo maanta wax walba lacagtii iyo dhaqaalihii iyo suuqii iyo daatadii suuqa iyo wixii oo dhan la isku dhaafsanaya ayuu marayaa. Waa sida la sheegay, wuxuu bedelayaa maanta isticmaalka telefonka astaantii xoolaha aan ku dhigan jirnay ee qarniyaasha soo jiri jiray in laga guuro oo telefon number lagu astaysto neefka xoolaha. Haddii uu dhumo, qofkii arkay si uu telefonkaas u waco oo u yiraahdo neefkaagii halkanuu joogaa. Visionka 2060 ee centennialka ah, qarni jirka ah ee Soomaaliya, wax badan ayaa Soomaaliya uga xiran oo aan saan u sheegay, midka East Africa la jaanqaadkiisa, midka Africa la jaanqaadkiisa intaba. Laakiin waxa kale uu muhiim u yahay in uu u noqdo sign post dadka Soomaalida ay fiirsadaan mar walba si aanay u habaabin, meelo kalena aanay uga leexleexan. Pillarska uu ka koobmaahayna waxay dhammaan tilmaan u yihiin ama signpostgaas ay u yihiin dadka Soomaalida waxa muhiim ku ah. Aada waxaa looga dhawaajiyey arrinta human capitalka iyo muhiimadda ay u leedahay. Adduunyadu waxay isku raacsan tahay factorka ugu weyn inuu yahay horumarka inuu yahay human capitalka. Dad ayagu horumarsan haddaanay jirin, dalku ma horumari kara, ilaan waxa shaqada dalka uu ku horumaraya dadaa qabto. Soomaaliya muddo hore ayaa ay bilowday safarkaa dheer ee lagu horumarinayo karaanka aadanaha ama human capitalka. Jaamacadaheenna meelo kala duwan ee ahdiyo kala duwan ay soo mareen. Aada iyo aad ayaan ugu ammaanayaa jaamacadaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan waayihii ay soo bilaabeen, duruufihii ay kusoo bilaabeen. Waana wax lagu farxo maanta meesha ay marayaan inay la jaan qaadaan jaamacada qarniyaal soo jiray, tobanaan soo jiray sano, in maanta shahaadooyinkii iyo aqoontii iyo dadkii jaamacadeenna ka soo baxay intaba in si sahlan loo aqbalay oo loo soo dhaweynayo. Guddiga tacliinta sare ee Higher Education Commissionka laga dhawaajinayay waa toolkii ugu dambeeyey ee, maxaan ku rahay, ducfiga ama gaabiska ka jira tacliinteena sare lagu dhammaystirayay. Waa ku faraxsanahay 15 khabiir oo Soomaali ah oo waaye arag ah oo academically, maxaan ku rahay, grounded ah in ay mas-uuliyaddaas qaadeen. Waxaanan ayadoo already haddaba tacliinta Soomaaliya ay meel fiican marayso, guddigaasi waxaan rajaynayaa in uu kusii dari doono. Soomaaliya waxa ay dooratay horumarkeeda dhaqaalaha, waxay u dooratay model oo private-ka horkacayo, a private driven economic model oo ah dadka private-ka, dowladduna doorkeeda ay leedahay oo, maxaan ku rahday, sharci dejintii iyo nidaamkii iyo abuuristii environmentiga ama saaxo aada iyo aada u sahlaysa private-ka, hadday tahay amni, hadday tahay qawaaniin, hadday tahay infrastructure-ka waaweyn ee publica aqaarkiis, intaasoo dhan in ay dowladduna fududayso. Bahda waxbarashada markaa, hadday tahay jaamacad iyo waxbarashada caadiga intaba, mas-uuliyaddaas weyn oo dalkan inuu hinqado oo kor u hinqado ayaa saaran. Maanta in ay Soomaaliya ay mid kasii mid noqoto, sida ay maalmo badanba midba mar ay uga soo mid noqonaysay arrintan, muxuu ah, partnershipka AI. Maanta adduunyada way sii socotaa, sida haddaatay oo ku-xigeenka xogayaha guud ee East Africa uga dhawaajiyada. AI yani wax mustaqbalka ah oo loo sii diyaar garoobaya ma aha. AI waa reality maanta jirta oo run ah oo joogta oo aan la macaamilayn waaye.
Inaan marka aqoonteedii iyo muxuu expertisekeedii aan la nimaado, aqoonteeda iyo expertiseka ay eedana isolated oo yani ama hal wadan ama hal degaan ama hal region oo adduunka xataa ku kooban maaha, is a global phenomena oo u baahan global collaboration. Sidaas daraadeed jaamacadaha internationalka, jaamacadaha regionalka East Africa, kuwa localka ee Soomaalida, dhammaan in lasku really wax aad iyo aad loogu farxo tirada, maxaan ku rahaa, ama researchers ama academics inay ku mashquulaan ay tahay. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u weyn, waa seef laba afley ah AI. Horumar, wanaag, deganaanshiyo, prosperity, adeeg oo hufan intaba way horseedi kartaa. Khataro amni iyo kuwo caafimaad iyo kuwo environment iyo kuwo kalena waa horseedi kartaa. Laakiin maadaama ay dhammaan ay tahay wax annaga gacanta bini aadamka ku jira ee lagu maamulayahay, inta fiican ayaa xoogga la saaray ilaa iyo hadda. Waana ma dhiiri gelinayno marka ay defense iyo laysku weeraray iyo dagaal ha lagu aada iyo marka ay tahay, maya. Laakiin marka ay ka shaqeynaysa caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarka beeraha, amniga, maxaan wax kasta oo nolosha bini aadamka wax ku daraayo marka ay ka shaqeynayso, waa mid aan u taaganahay oo aan rabno. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa safarka dheer ee mar hore ay soo bilaabeen inay kusii durkaan, horena ugu sii socdaan. Waa qodob. Qodobka kalena, maanta waxaan rabaa inaan ganacsatadeenna maalin walba meelaan imaanaynaaye, maanta meesha inaan nimaado oo aan ka nimaado oo aan qaarkood ku ammaanayo in ay maalgeliyeen tacliinta, inay maalgeliyeen adeega bulshada aan ku ammaanaya. Laakiin weli waxaan leeyahay way yar tahay. Ganacsatadu businesskooda iyo profitskooda qeyb ka mida waa inay u gaar yeelaan, ma aha innovation of their own business, businesskooda sida hore u mari lahaa ee innovations iyo muxuu ah creativity ula imaan lahay. Way ka shaqeeyaan, waana waa leeyihiin, waana ka shaqeyn, waana kasii shaqeyn doonaan. Laakiin midda caamka, national research institutionska, regional research institutionska in la sameeyo. Jaamacaduhu sidoodaba laba fariin ayay xambaarsan yihiin: cilmi iyo aqoon inay abuuraan oy curiyaan ay dhaliyaan waa mid. Cilmigaas iyo aqoontaas ay dhaliyeen iyo kuwa hore loo soo dhaliyay inay baahiyaan oo ay gaarsiiyaan dadkan waa midda labaad. Cilmiga iyo aqoonta ma abuuri karaan haddii aanay helin dhaqaale ku filan oo ay ku qabtaan shaqadaas, hadday tahay qalab, hadday tahay aqoon, hadday tahay maxaa ku raha nololeedka qofka researcherka ah waxaa ka shaqeynaya, hadday tahay, hadday tahay, hadday tahay intaba. Sidaas daraaddeed waxaan ku bogaadinayaa ama ku boorinayaa ganacsatadeenna meel kastoo ay joogaan in ay profitkooda ay certain percentage ay u gooyaan research and innovation oo at large level ah, maaha organizational level iyo business levelkooda ayaga u gaarkaa maaha, way leeyihiin, waan ognahay. Dabcan sida charity-ga inta ay ku bixiyaanba aanan loo cashuureyn, taas waxay ay ku bixiyaanna lama cashuurayo, way cashuurtana way kasii fududaynaysaa haddii aan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaado hadalkayga hambalyo aan hambalyeynayo, bogaadinayo shirka labaad ee EACON, oo aan leeyahay sanad kasta waa in wax cusub oo lagu farxo oo dhagaha dadku ay ku farxaan inaan lagu sii kordhiyo, maalkaasna laga sii wado. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay la qaataan bulshada Bariga Africa calayska ah hal people iyo hal mustaqbal in uuna hogaamiyo fadhigan maanta aan fadhino iyo fadhiyada kale iyo guud ahaan hab nololeedkeena iyo busineskeena. Ganacsatadeena waa inay businesskooda u qaabeeyaan inay la jaan qaadaan businessyada ka jira East Africa. Ma aha oo keliya haddaan aniga businesskayga Kenya ama Tanzania ama Uganda ama aan ka furto inaan shuruucda iyo nidaamyada waddankaas jira aan u hoggaansamo ka soko, qaabka iyo dhaqanka iyo habsocodka Businesska inaan la jaan qaadno. Wasiirka siduu uga dhawaajiyey haddaatay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay xoog badan geliso horumarinta luqadda Sawaaxiliga oo ah luqadda East Africa ay leedahay. Dabcan Soomaaliya dhowr koofiyadood oo kala duwan ayaa ay wadataa. Inaan East Africa aan ka mid noqonnay, afka Sawaaxiliga waa inaan horumarinaa oon dhaqangelinaa. Horey Jaamacadda Carabta inaan ka mid noqonnay oo our second national languagena uu yahay luqadda Carabiga ah, inaan ayadana aan horumarinaa oo aan socodsiinaa. Maadaama aan adduunka inaan la macaamilno aan rabnana the other modern languages, waxaa laga yaabaa hadda inaan focus ka saarno English bas, waa muhiim, English is a very big international language, laakiin other modern languages ee jira na ayadana sidoo kale jaamacaddu iyo jaamacadaha guud ahaan in ay la jaan qaadaan oo ay isu diyaariyaan. Waxaan mar kale leeyahay hambalyo ECON shirkiisa labaad ee 2025. Waxaanan u mahad celinayaa intii soo abaabushay ee soo organise garaysay iyo intii ka shaqaysay, suurto gelisay, iyo intii sponsor garaysay intaba, iyo marti sharafta qiimaha leh ee nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.